Daawadayaal, qaybtan oo qaybta labaad wararka waxaa dhinaca dulansiyaada waa February ama Febraayo 2021, saddexdeedii wey. Daawadashana qiimaha badan waa si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan, Horfadhi Media mar walba waxay diyaar idila tahay keenista wararka ugu dambeeya dunida, wacaalo iyo xogo waaweyn. Sidoo kalena barnaamijkeena Tiigsiga Fog hama ogaanina, daawashana qiimaha leh oo fiidnimo kasta idinka imaan doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta. Sidoo kale Samareeb hadda loo aqoon dhow yahay ee dhawaan loo bixiyey magacaas kadib markii laga bedelay ee xarunta Galmudug. Daawadayaale, madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asaad ayaa amar cusub oo soo saaray. Waxa uu ku amar ku bixiyey in magdhow iyo dhaqaale la siiyo askartii dhaawacantay ee ku dhaawacantay dagaaladii ugu dambeeyey tan iyo kuwii ku dhaawacmay bilihii ugu dambeeyey dagaalada. Lacagtan ayuu sheegay in askarta la sii doono ay noqon doonto 5 milyan oo lacagta poundka ee dalkaasi oo u dhiganta $9,750, sida ay sheegaysa wakaalada wararkeeda Syrian Arab News Agency, SANA loo soo gaabiyo. Wakaalada wararka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dadkan la sii doono lacag intaa leegna qoysaskii dadka ay ka shahiideen, sida lagu yiri warmurtiyeedka. Xubnaha shahiiday iyo kuwa hadeerto shahiidka diyaarka u ah ee difaacaya qarannimada dalka waxaa la sii doonaa lacag intaas leeg ayaa layidhi. Haase Bashaar al Asad oo ciidamada dalkaasi Suuriya ay ka kala daateen mar ayaa dhowaan dib u amaamuday taageero lixaadle uu ka helay laajiligeed dowladda dalkaasi Russia. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sii wada qaanuuno cusub oo soo saarayo uu doonayo in dalka Mareykanka siyaasadiisa lagu daba qabto, sida lagu soo saaray warmurtiyeed ka soo baxay Aqalka Cad ee The White House. Warkan ayaa waxa uu haatan khaas u yahay saddex qoraal oo soo saaray madaxweynuhu, wareegtooyin uu saxeexay ah, kuwaasoo mid uu ku socdo xuduudda Mexico iyo Mareykanka, mid kalena ay tahay dadka kala irdhaysan, iyo sidoo kale siyaasadda kale oo ku saabsan qaabkii Trump arrimihii uu sida xooggan uu ugu hor istaagay qaadashada kaadhka cagaaran ama waxa loo yaqaano green cardka dalka Mareykanka oo uu qaaliyeeyey, sidoo kalena shuruudo ooga dhigay in qofka qaadanaya uusan qaadan ama uusan hayn qoys ay taageerto dowladdu, tusaale ahaan aan dhinaca cuntooyinka iyo kirada, barnaamijyada loo yaqaano food stampka iyo Section 8ka ama kirooyinka low income waxa loo yaqaano midna aan laga taageerin. Haatan waxa uu sheegay in arrimahaas oo dhan dib looga noqon doono. Waxa uu horta ugu horeyn amray in Mexico xuduudda ku taalla dadka la kala irdheeyey ee qoysaska la mideeyo. Sidoo kalena arrintan mideynta ayaa waxaa soo hoosgeli doona dadka kala maqan, iyadoo axdigu weli uu cusub yahay. Sidaa daraaddeedna dhowaan aynu barnaamij kale ka diyaari doonaa, maadaama haddeer warkii unbaa soo baxay, laakiin sida inoo khusee doonto, tusaale ahaan dad badan oo Soomaaliya dadkoodii ka maqan yahay, sida ay inoo khusee doonto markaan fasiri doona. Haddana waa war ahaan uun dabashana qiimaha badan, tafaasiisha iyo falanqeynta ayaynu arrintaa ku qaada dhigi doonaa mar haddii baydme. Waxa uu yidhi sidoo kale waxaa la eegi doonaa dadka, ayuu yidhi, qoysaska. Waxaan dib eegis ku sameyn doonaa marka ay timaado qoysaska la dhibaateynayo, oo uu ula jeedo qoysaska tusaale ahaan danyartaa ee caruurta faraha badan haysta ee hela ama la siiyo food stampka ama cuntada tusaale ahaan wax loo yaqaano, ama se laga kaabo dhinaca kirada, ee la yiri haddii kira lagaa kaabo weliga allaha waxaad haysan doontaa sharciga yare I-94 ka la yirahdo qaxoontiga, oo ma heli doontid green cardka oo asagoo ah deganaanshaha rasmiga Mareykanka lagu helo. Iskana daaba inaad heshaba dhalashana, iyadana maba xariisan kartid oo citizenka ma qaadan kartid. Wuxuu yidhi arrintaasna dib eegis guddi ayaa loo magacaabay, kuwaasoo ka noqon doona ama qayb ahaan wax ka bedeli doona. Wuxuu sheegay inay tani tahay baacsi gaara ama ku joogsi dadka liita lagu joogsanayo siyaasadda Trump ee foosha xun ay tahay. Dhanka kalena dadka kala maqan ayuu amar ku bixiyey hadeerta qoysaska. Wuxuu yidhi dadka kala maqan iyo qoysaskaas kala maqanna waxa ay noqon doonaan, ayuu yidhi, kuwo laysku doono. Ciidamo gaar ah ayuu u sameeyey oo bedeli doona ciidankii sida gaarka loogu sameeyey inay dadka kala irdheeyaan asagu, laakiin bedelkii wuxuu sameeyey ciidamo isla doondoona dadka xidhan iyo dadka caruurta ah ee ku jira meelaha xanaanada caruurta. Waa dadkii xuduudda lagu kala irdheeyey, waalidkiina waa la xidhay, caruurtiina waa laga qaaday, maadaama sharciga Mareykanka ciyaalka la xidho uusan ogolayn. Caruurtiina dad baa loo geeyey iyo meelo caruurta xanaanada. Marka waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi go-aanku wuxuu sheegayaa in la doono dadkii oo waalidkii iyo caruurtii laisla raadiyo. Mitch McConnellka, markaasi xubinta ugu sareysa ee hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka ee dalka Mareykanka, xisbiga Jamhuuriga ayaa ama kala badh hogaamiya, ayaa waxa uu cambaareeyey hadalkan waxaa loo yaqaano mu'aamaradaha ay soo saartay gabadha la yirahdo Marjorie Taylor Greene, taasoo dhowaan hadallo soo saartay iyadoo kamid ah xubnaha weli taageeraya siyaasadii Trump ee ahayd sheegashooyinka mu'aamaradaha iyo beenaha la alifo, taasoo khatar weyn ku ah ayaa la yidhi haatan siyaasadda Mareykanka. Mr McConnell ayaa cambaareeyey, wuxuu ku sifeeyey qof aan aaminsanayn in 2001-dii bishii sagaalaad 11-keedii aysan diyaarada ku dhicin aqalka Pentagonka, ama se aan aaminsanayn ayuu yidhi sidoo kale in dadkii lagu laayay gobolka Florida, ardada ahaa ee lagu laayay magaalada Parkland, aaminsan in uu ahaa qorshahaasi qorshe lasii qorsheeyey, tusaale ahaan waxa dowladdu qorshaysay in caruurta yaryar la laayo, ama se aaminsan ayuu yidhi waali kale oo odhanaysa Bill Clinton ayaa ka dambeeyey dilkii JF Kennedy Jr., wiilkii uu dhalay madaxweynihii Mareykanka JF Kennedy ee la dilay, isagana lasii dilay, kaasoo ay aaminsan tahay haweeneydaas iyo dad lamid ah oo dadka Trump taageera in Bill Clinton uu ka dambeeyey dilkooda. Dhammaan waxaasoo kale waa wax aan raad ku lahayn, ayuu yihi xisbiga. Xisbiga ayuu ka digay inay dadka noocaasi ay kusii nagaadaan, islamarkaana ay qayb kasii ahaadaan, kuwana uu sheegay inay khatar aada u weyn ku noqon doonaan mustaqbalka iyo sharafta dalka dalweynaha Mareykanka, ayuu sheegay. Shirkadda SpaceX na waxa ay ku dhawaaqday haddana qorshe kale oo dhinaca hawada loogu gooshayo. Markii ugu horeysay ayaa shixnad gantaal oo dayax gacmeed ah oo ay keliya ganacsato wadato uu tegi doonaa sanadkan gudihiisa, sida lagu shaaciyey. Ganacsadaha weyn ee reer America ayaa noqon doonaa ninka karaystay ama karaystay ayaa ama kareenaya, bixinayana afarta kursiba qarashkooda ku baxaya gantaalka dayax gacmeedka iyo Jared Isaacman. Mr Isaacman ayaa oo leh shirkadda loo yaqaano, shirkadda dhinaca bixinta qarashaadka ee loo yaqaano Shift 4 Payment, ayaa waxa uu sheegay in isagu noqon doono qofka bixiya, laakiin shakhsiyaadka kale la socda weli lama shaacin. Isbarbardhigga marka lagu sameeyo dunida waxaa ka soconaya ayaa si xoogan dalka Maraykanku waxa uu ugu dadaalayaa inay hawada sare ay degaan, iyadoo aadana badanna ay sidaasi ay gorobsanayaan. Adduunka oo dhan ayaa haatan wuxuu tartamaya horumar dhinaca tiknolojiyadda, hagaajinta nolosha iyo cimilada sii kululaanaysa, in dadka dhaqaalaha leh ay ka dhoofaan oo hawada sare ay degaan, iyo sidoo kale in dalalku ay ceshiimaystaan qeybta ay ku leeyihiin hawada, gaar ahaan saldhigga caalamiga ah, iyo inay hubiyaan hawada cercersan ee dunidooda ku beegan, basaasid xoogan oo xogaha si muwaadiniinta loo badbaadiyo in la ogaado. Halka inaga oo Soomaali ah, inagu waxa kaliya naqaana ay tahay inaynu daaq isku dillo iyo inaynu isku dillo magaalo ay markaasi aynu wada leenahay. Daawadashana qiimaha badan, aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca dunida. Australiana magaalada Perth duleedkeeda waxaa iyadana ka kacay dab. Dalkanna waxaa lagu salladay dab, masiibo ayuuna ku noqday dabkaasi, marba meel ayuuna ku dhufta. Gobolka Queensland ayaad markii hore ku ogeedeen, laakiin haddeerta galbeedka ayuu gaadhay Australia, gaar ahaan Perth. Perth dadka ku dhaqan magaalada duleedkeeda ayaa laga kiciyey, islamarkaana laga samata bixiyey. Wararku waxay sheegayaan in guryo badan ay gubteen kadib markii dabka uu soo gaadhay. Dowladda Australia ayaa la daala dhacasa, waxaana ay gobolka galbeedka Western Australian loo yaqaano ay sheegayaan in dadka halkaasi laga barakicinaya ay u baahan yihiin inay cararaan, wixii carari kara iyagu isbarakici kara. Mark Mikigo oo kamid ah dadka ka qayb qaadanaya ayaa waxa uu sheegay in ay dhibaatadu ay u muuqato mid ka daran, ayuu yidhi, COVID-19. Dalkaasi ayaa berihii ugu dambeeyay dhan wuxuu ka cabanayay abaar aad u baahsan oo haleeshay ama ku habsatay. Ee haatan daawadaashana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeya ee haweeneydii la qabiray ee Suu Kyi loola jiray, haweeneydii markaasi masiibada ahayd ee dalkaasi haysatay Burma, ayaa weli waxaa lagu baaqayaa in lasoo daayo, iyadoo dunidoo dhan ay haweeneydaasi garab taagan tahay. Aung San Suu Kyi sida loogu baaqayo ayaa la yidhi. Soo deynteeda looguma baaqin ayada in ay dadkii dhibaatada ahaa ay ka dayso. Dad badan baana cambaariyey durbaba baaqyada caalamiga ah ee naagtaasi loogu naxariisanayo, gaar ahaan dadyowga qaarkood sida wariyaasha caanka ah ee muslimiinta ah ee ayagu wadanaha islaamka u hadla, iyo sidoo kale wariyaal madax bannaan oo iyagu aan ku mashquulsanayn inay dadkooda iska hor keenaan, laakiin ku mashquulsan inay dunida wax la qaybsadaan oo ay xataa dadka kale aan loo hadlin u hadlaan. Dadka Rohingya wararkooda waxyaalaha noo badan daawashana qiimaha leh waxaa ka mid ah inaynu ogaano in dad badan oo muslimiina dunidan ku silacsan yihiin, dal la'aantuna dhibaatada ay leedahay inaad ka fahantaan. Keliya aynaan is odhan waa war oo halka aan lagaga dhaqaaqin, laakiin markaad ogaato dalkaaga marka uu dadkaagu awood yeela waayo in la baabi'i karo macnaheedu ay tahay. Dadyowga haddaba hogaamiyaasha u ah dadka Rohingyaha ee muslimiinta, uu ka mid yahay hogaamiyaha Maxamed Yonis Arman, ayaa waxay ku baaqeen in aan haweeneydaasi aan loo jixinjixin. Haa, militariga wayna xasuuqeen, ayagana gacmahooda nagu dilay, laakiinse iyadu way nagu daawatay. Waxaanu mararka ka mid ah aan u naqaanay boqoradayada, ayay yidhaahdeen, oo markay qabirneed waxaanu ku ducaysan jirnay in la soo daayo, laakiin maanta waxa ay tahay bayna tusta, ayuu yidhi Mr Arman oo ka hadlayay Cox's Bazar. Sidoo kalena wariyaal caana ayaa waxay sheegeen inaysan muhiim ahayn in haddeerto haweeneydaasi loo arko naag dimuqraadiyad ilaalinaysay, balse ay ahayd naag dhiig ku falxalatay oo dhibaato aada u xoogan waday, sida ay sheegeen dadkaasi. Isku taga Imaaraadka Carabta aan ka dabageeyo qodobkaas dabasha qiimaha leh ayaa waxay sheegeen inay weli rajo weyn ka qabaan in ay helaan ama lagu daro liiska dalalka diyaaradda F-35 ka iibsan doona. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta safiirkooda Yuusuf Al Cutayba ayaa waxa uu ka sheegay Washington, isagoo ka hadlayay maxadka daraasaadka cilmi baadhista ee dalka Mareykanka ee Washington Institute Forum, in ay weli daneynayaan arrintaasi. Wuxuuna sheegay in arrinta hakinta Biden macnaheedu aysan ahayn in dalka laga tuuray qadiyadda, laakiin ay tahay dib u eegis ay dalalku sameeyaan. Wuxuuna sheegay inay hayaan buug dhan oo qoran oo heshiis, taasna waxa uu ka digay inaynan waxba laga bedeli karin. Wuxuuna sheegay inuu ku rajo wen yahay in wax walba ay ku dhammaadaan sida khayr kale. Waa soo hadalka dhigay qaybta saddexaad daqiiqatayn.